Mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loogu daahfurayay furitaanka rigbiyood cusub oo laga hirgelinayo magaalada Yufle ee galbeedka magaalada Ceergabo. Mashruucan biyaha loogu soo saarayo magaalada Yufle ayaa waxaa iska kaashanaya hirgelintiisa Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland, hay-adda Acted iyo shirkadda Caawiya oo ceelkan qodi doonta. Isuduwaha Wasaaradda Kheyraadka Biyaha ee gobolka Sanaag, Muxyidiin Siciid Ducaale, oo ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay, ayaa faahfaahin ka bixiyey mashruucan iyo cidda ka soo shaqaysay, isagoo si weyn ugu ammaanay wasiirkii hore ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha, Saleebaan Cali Koore.
Maanta, insha Allahu tacaala, xafladan qiimaha badan iskugu nimi inaan ku bilowno ceel riig ah oo laga qodayo degmada Yufle. Waa ceelkii ugu horreeyey sida taariikhda oo Yufle laga qodo. Waa deegaan aada u ballaaran oo biyo la-aan badani ka jirtay. Alxamdulilah rabbi caalamiin, Ilaahay maanta wuxuu ku simay in ay isla kaashadaan dowladda uu hogaaminaya Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha, iyo Wasaaradda Horumarinta Biyaha iyo dhammaan mas-uuliyiinta gobolka. Waa guul maanta usoo hoyatay, insha Allahu tacaala aanu ka rajaynayno weliba inu guusheedana biyaheedana maalinta maalinteeda aynu sidaa ku daahfurno.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceergaba, Ismaaciil Xaaji Nuur, iyo taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Cabdirasaaq Maxamed Faarax.
Waxaan u mahadnaqayaa hay-adda Actin iyo shirkadda qodaysaba. Waxaan noogu ducaynayaa in Ilaahay u fududeeyo, biyo badan oo khayr qabo macaanna Ilaahay naga siiyo. Ceelku marka shirkaddu idiin dhammayso iyo ta qodaysaaba, idinkaa laydinka tegaya. Ceelku wuxuu u baahanayaa ilaalin, wuxuu u baahanayaa in layska saaro xil, wuxuu u baahanayaa in lagu talagalo dee inaanu fadhiisan. Ceelashu si yar baa accident ku yimaadaa, isagoo duulaya waxaad maqlaysaa deyna baa gubatay, waxbaa dhacay, beebaa go'ay. Accidentku wayna dul joogaa, wuu iska dhow yahay. Haddaynaan kasii taxadarin reer Yuflow oo aad tirahdaan ceel baa laynoo qodaa, faraha ka qaadaan, ceelku waa fadhiisanaya.
Horumarku wuxuu ku xidhan yahay nabadgelyada. Meeliba meeshay ka nabadgelyo fiican tahay waa ka horumar badan. Aad iyo aad waxaan idinkula dardaarmayaa, ceelka keliya maaha, deegaanka reer Yufle ee waayeel, isimo, dhallinyaro intaba halka ku taagan tihiin, in nabadgelyada xoogga la saaro, gacan la siiyo maamulka.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Maxamed Jaamac Xasan oo ku hadlayay afka shirkadda rigan qodaysa ee Caawiye, oo isaguna dhinaciisa ballan qaaday inay kasoo dhalaali doonaan xilka iyo waajibaadka loo igmaday.
Company oo drainageka biyaha qodaya, mashruucana Acted la sheergareynayey degmada Yufle. Saanu dee warkeeda ku hayno, 2 cisho kahor baanu nimi markaanu site-ka sameynaynay. Ilaa iyo maanta la asaasay ilaa maanta degmadu waxay baahideedu ugu weyn wuxuu ahaa biyo. Insha Allah degmadii biyihii waa laga helay. Waxaan rajeynaynaa company ahaan ceelka waan qodaynaa, insha Allah, haddii la idmo, bulshadana uga tegaynaa. Waxaanu hadalka kusoo koobayaa, hadalkii waa la dhameeyey, in ceelka la alaashto, sida ugu dardar wanaagsanna ceelka waanu qodaynaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay salaadiinta, cuqaasha iyo waayeelka magaalada Yufle oo dhammaantoodba soo dhoweeyey mashruucan deegaankooda biyaha lagaga soo saarayo.
Iyada weeye halka kan wax la yidhaahdaa Taalle Cabdi Gurgure, waa degmada Yufle. Intii madaxweyne Somaliland qabatay intiiba biyaanu ka weydiisanayna, been Ilaahu sheeg maayo. Mawduuca aanu kala hadli jiray ama qorshe qof arrinkii aanu kala hadli jiray biyo yahay. Dee Muuse Biixaa Ilaahay nasiib u yeesho, Alla ku alhaamay iyo maamulkiisa, aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Inaannu ilaalinno oo dhowro oo talada maayirka qaadanno oo talada hay-adda qaadanno oo isduwaha biyaha oo maamuli doona ceelkan, wasaaradda biyaha oo maamuli doonta tala bixinteeda qaadanno, intaba diyaar baanu nahay.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Calin Tiimbaro, oo ku nuuxnuuxsaday ahmiyadda uu ugu fadhiyo rigbiyoodkani magaalada Yufle iyo sida loogu baahan yahay in dadka deegaanka Yufle ay riigan uga faa'iidaystaan.
Ilaahay nimcada maanta ina siiyaha noo siyaadiyo. Reer Yufle waa ku ammaanan yihiin nabadgelyada, khilaaf la'aanta. Reer Yufle marka waxaa looga baahan yahay, horta ceelku waa ceel dowladeed, dowladdeeda shaqaalaheeda iyo hawsheeda iyo waxeeda iyo maamulkeeda iska leh. Idinkasta laakiin waxaa laydinka baahan yahay ilaalintiisa, inaad wada ilaashataan, in wixii idinku yimaada gacan adag oo midaysan kaga wada hortagtaan. Ceelku waa aragtaa intuu magaalada ka soo fogiyey ilaa halkaa, ilaa halkaasaa beeb la dhigayaa. Dee cidda looga baahan yahay beebkaa inay ilaalisaa, ilan waashmaana loo keeni maaye, waa idinka, waa dadkiina deegaankaa laga rabaa inay ilaashadaan.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland.